أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenna waa kii 221aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Alxadiid bilowgeeda. Suuratulxadiid waa suuradda 57aad Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo, aayaadkeeduna waa 29 aayadood. Culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin suuraddaani suuradaha marka la fiiriyo, ma suuradihii makiga ahaayoo Nebi Maxamed intuu Maka joogay soo degayba, mise waa suwarkii Madiine kusoo degay oo madaniga ahaa? Qolyo waxay leeyihiin waa suura makiya, oo weliba qeybteedan hore qaybo ka mida iyo qaabkii u hadlaysa iyo waxdaaniyada Ilaahay iyo Ilaahay kelinimadiisa iyo markay ka hadlayso suura makiyaad moodaysaayo suuradihii Maka kusoo degay ah. Qaybaheeda dambeeta iyo jihaadka iyo in wax lala baxa iyo warramidda ay ka warramaysa munaafiqiintii iyo inay Madiine kusoo degtay unbay ku tusiinoo hadda munaafiqiinta iyo Madiine iyo xaggaasay ka yimaadeen oo ka soo baxeen. Culummada gobol ka midu waxay isku dayeen labadaa ra'yi inay jamciyaan oo ay leeyihiin labada qayboodba suuraddu way kulmisayoo qayb ka madina aayaadkeedu waa makiyo, makay kusoo degeen, qayb ka midna waa madaniyo, waxay kusoo degeen Madiino. Mana isdiidaysa hal suurad oo keliyihii inay maraaxil iyo meelo kala duwan kusoo degto oo Maka iyo Madiino ay kusoo kala degtaaye, wax la baciisadoo fog ma aha. Suuraddaani si aad u jeedaan waxay ku bilaabatay sabbaxa lilaahi. Suuraddan sabbaxa ayay ku bilaabatay kow. Suuratulxashrina sabbaxa ayay ku bilaabatay labo. Suuratu Safna iyadoo saasoo kaleetay sabbaxa ku bilaabatay. Saddexda ficil oo ay ku bilowdeenba waa maadi, waxaa u tasbiixsaday hadda ka hor weeye. Suuradaha kuwa kasii dambeeya oo Taqaabun iyo Suuratulmulkina waxaad arkaysaa yusabbixu, waa ficil mudaaric oo hadda Ilaahay waxaa u tasbiixsanaya. Suuratul Aclaa waxaan ku arki doonaa ficil amar oo ah sabbix isma rabbika alaclaa, u subxaanalaysa rabbigaagii sarreeyey, oo ficil amar ah. Saddexdii afcaashu ka koobnaan jirtay, maadi iyo mudaaric iyo amar, saddexdiiba sabaxooyinkii saasay ugu bilowday. Waxaa soo haray oo aynu soo marray masder ayadoo ka timid oo subxaana aladii asra, ficilla maaha, ismina maaha, waxa weeyaan maadina maaha, amarna ma aha, mudaaricna maahana, waa masder, weliba ismu masder ah, subxaan ama waa masder. Macnaheedu waxay ku tusinaysaa Ilaahay mar kasta, xaalad kasta, meel kasta iyo waqti kasta ayaa loo subxaanalaystaa. Haddaad adigu diididna cid kale u subxaanalaysanaysa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayay. Sabbaxa waxaa u subxaanalaysta lilaahi alle maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalka, wa huwa allana alcasiizu allaha xoogga badan weeye, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Lahu alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka lahaanshahooda iyo wal ardi dhulalka lahaanshahooda. Yuxyii Ilaahay wuu nooleeyaa, wa yumiitu waxna waa dilaa, wa huwa allana calaa kulli shayin wax waliba qadiirun midkii kara weeye. Huwa alle al awalu midkii horreeye weeyaanun cidi ka horrayn, wal aakhiru midka dambeeye weeyaanun cidu ka dambaynayn, waaldaahiru allaha sarreeyee makhluuqiisa ka sarreeya weeye, walbaatinu allaha dhow ee addoommadiisa u dhoweeyaan. Wa huwa allana bikulli shayin wax waliba caliimun alle og weeye. Huwa alle alladii allihii weeye khalaqa uumay asamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka fii sittati ayaamin 6 beri gudahood ayuu ku abuuray.
Uma stawaa, wuu ka sarmaray, cala alcarshi, carshiga dushiisa. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahaa, maa waxa yeliju galaya fil ardi, dhulka dhexdii, iyo wamaa waxa yakhruju ka soo baxaya minhaa, arlada, iyo wamaa waxa yansilu ka soo degaya min asamaa'i, xagga sare, iyo wamaa waxa yacruju koraya fiihaa, samada dhexdeeda. Wa huwa Alle macakum, la jirankiina weeye, aynamaa, meel allaala meeshii, kuntum aad ahaataan. Wallaahu Alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun, Ilaahay u jeeday og weeyaan. Lahu, Alla waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, cirarka lahaanshahooda, iyo wal ardi, dhulalka boqortooyadooda. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa oo keliya ayaana turjacu loo celinayaa al umuuru, arrimaha. Yuuliju, Ilaahay wuxuu geliyaa alleyla, hameenkii, finnaari, maalinkii ayuu dhex geliyaa. Wa yuuliju, wuxuu dhex geliyaa annahaara, maalinkiina, fileyli, hameenkii. Wa huwa Alle caliimun, Ilaahay aada u yaqaano weeye, bidaati suduuri, quluubta waxa u saaxiibka ah. Aayaadkaa dhowrka ahoon macnaynay abbaara ahaan waxaa ku jirta ilaa 11 tilmaamood oo Ilaahay uu leeyahay oo asagu isku tilmaamay. Ilaahay wuxuu suuraddan ku bilaabay sabbaxa lilaahi, Ilaahay waxaa u subxaanalaysta. Tasbiixda waxaa loo yaqaanaa luqa ahaan asalka marka loo noqdo albucdu can isuu, xumaato in laga fogaado. Ilaahay waxaa ceeb iyo dhaliil iyo xumaan oo dhan ka hufa oo yidhaahda Ilaahay arrinkaa berigu ka yahaa maa fi samaawaati waalardi, makhluuqaadka samaawaadka ku sugan, daruuruhu ay ka mid yihiin, xidiguhu ay ka mid yihiin, qoraxda iyo dayuxu ay ka mid yihiin, malaa'igtu ay ka mid yihiin, kulligood Ilaahay bay u subxaanalaystaan. Wal ardi, makhluuqa dhulka ku sugan oo biyaha leh, oo badda leh, oo biriga leh, oo geedaha leh, oo waxa weeyaan makhluuqa caadiga oo bani aadamkaa leh, oo xayawaanaadka leh, oo carrada leh, oo geedahaas qallalan leh, kulligoodna Ilahay bay u subxaanalaysta. Wa in min shayin laa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Siday u subxaanalaystaan inay caadi u hadlaan oo carab ay ku hadlaan Ilaahay u sameeyey, laakiin aynaan inagu fahmayn, iyo xaaladoodu inay tahay mid Ilaahay ay u khuduucsan yihiin walow yaysan hadlin oo Ilaahay ay kulligood makhluuq u hoganaya yihiin, intuba way isla soo gelayaan. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay waa Alla qaalibaho addoommadiisa ka adag, xakiim oo haddana maamul suuban oo fal wanaagsan oo xoogga addoommadiisa uu ka xoog badan yahay meeshay ku habboonayd buu Ilaahay dhigayaay. Bani aadamku hadday kala xoog badan yihiin inay isdulmiyaan baa la yaqaano, qofku xooggiisa dadka u sheegtee Ilaahay subxaana wa tacaala quwadiisa iyo cisadiisu meeshay ku habboonta uu dhigaya. Lahu mulku samaawaati waalard, samaawaadka lahaanshahooda asagaa leh xaqiiqatan. Waxaanaad arkayso ay dadku leeyihiin dhulkaygii baa layga soo weeraray iyo dhul baan leeyahay iyo intaasoo mitir baa ii cabiran iyo intaasaan dhul ka gatay, xaqiiqatan milkigeeda Allah iska leh. Weligiin ma waad aragteen in la leeyahay Ilaahay baa waxaa maanta wax ku qabsaday dhulkii hebel ahaa, Ilaahay iyo qof kalaa isku haysta? Weligiin ma maqashay? Ma la arkayo. Waa laga yaabaa adiga maradaa qabta caawa inay qolo kugu qabsadaan oo yidhahdaan saaku iga soo xad. Dhul adigu aad sheeganaysa inuu qof kugu qabsadana waa dhici kartaa, guri aad lahayd in lagugu qabsana waa dhici kartaa, boqortooyadadii meel ay ka sheeganayeen adduunkan qolo kale intay kusoo duushay in la yidhahdo boqortooyadan annagaa lahayn, dhulkaan annagaa iskalena waa dhacda. Laakiin marra arki maysid Ilaah iyo ree hebel baa dhul isku haysta, Ilaah iyo ree hebel baa cirka isku haystana arki maysid. Cid sheegan karta inay Ilaahay dhulka iyo cir kala leedahay ma ay jirto. Bani aadamka intii la og yahay ninkii ugu doqonsanaayo ilaahnimo sheegtay Fircoon buu ah. Fircoonna Masar bas buu sheegtay. Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru, boqortooyadan Masar soo anigu mali. Xataa Shaam iyo Sacuudiga iyo Ardulxijaaz ma sheegan, Ciraaq muusan sheegan, dhankaa iyo muusan sheegan, Falastiin iyo meeshii la odhan jiray dhankaa muusan sheegan, meeshaan aan joogno muusan sheegan, Masar bas. Marka Ilaahi lahu mulku samaawaati waalardi, lahaanshahaas marka mutlaqa ahoo wax walba uu leeyahay asagaa leh. Waxaa soo fiirisaa marka mulku samaawaat marka la yahay, samaawaadka boqortooyadooda iyo lahaanshahooda maxaa soo hoosgelaya? Makhluuqaad tiro badan.
Wal ardina intoo kale. Yuxyi wa yumiit. Qof kastoo nool Ilaahay baa nooleeyey oo xayaatada iyo nolosha geliyey. Wa yumiitu, midkaas Ilaahay wuu dilaayo. Mid kasta oo nool Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu dhinto, makhluuqa ka mid wuu dhiman. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wax walba Ilaahay wuu awooday. Adoo dhintay inuu kusoo nooleeyo, adoo noolaa inuu ku dilo, cirka iyo dhulalka inuu burburiyo, leanna qiyaamada marka la tago cirka iyo dhulka waa u dhammaanaysaa kulli. Wax walba waa awooda. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah huwa alawalu. Huwa alawalu waa maxay? Cid Ilaahay ka horreysay ma jirto. Aynaga inteena qofba qofka ka horreeyey, mid baa 10 sano ka hor dhashay, mid baa 30 sano ka hor dhashay, awowgaabaa kaasii weyn. Qofba wuxuu leeyahay meeluu ka bilowday, meeluu ku dhammaado. Laakiin Ilaahay huwa alawalu wey. Walidaalika nabigeenu wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay." Ilaahow, waxaa tahay Allaha wax walba ka horreeya oon cidi ka horreyn. Walaakhiru waa maxay? Aynagu waa dhammaanaynaaye, Ilaahay baaqi buu ahaanayaayo. Kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika. Rabbigaa baaqi buu ahaanaya. Walaakhiru waa taas, cid ka dambaynaysaa ma ay jirto. Ayib, nabigeennana wuxuu ku fasiray: "Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay." Allah wax walba ka dambeeyaa tahay, cid kaa dambaysaa ma jirto, makhluuq dhan way dhammaanaya. Ayib, tilmaanta kale waaldaahiru. Daahirku waxaa weeye waa Ilaahiga cilmigiisa iyo wuxuu sameeyeyna addoommada ay u muuqdaan, addoommadana ka sarreeya. Walidaalika xadiidka hadda aan sheegayna waxaa ka mid ahaa: "Wa anta adaahiru falaysa fowqaka shay-un." Ilaahu Allaha makhluuqiisa ka sarreeyaa tahay oo aan cidina ka sarraynin. Marka waa culuwigii Ilaahayo, qudre iyo sharaf hadday tahay iyo awood hadday tahay iyo daata hadday tahayba, Ilaahay makhluuqiisa wuu ka sarreeya. Marka addaahiru waa Allaha makhluuqiisa ka sarreeya. Waalbaatinu, nabigeennu wuxuu sheegay: "Wa anta albaatinu falaysa duunaka shay." Macnaheedu marka muxuu noqonayaa? Allaha addoommadiisa u dhow baa tahayoo cid kaaga dhow ma i jirto, cid Ilaahay kaaga dhow ma jirto. Cilmigiisana weeyaane, daatada Ilah waa kaa sarraysaa, haddana wuxuu kuu ogyahay si wax kuu ogaysan jirin. Waxaad niyeysan tahay, waxaad samaysay, waxaa kuu qarsoon, mustaqbalka waxaad ku ahaan doontid, qabriga qiyaamo meeshaad ku dambayn doontid, janno iyo naar, kulli Ilaahay waa ogyahay. Wuxuu kaloo ogyahay waxa inoo qarsoonoo baatinka inoogu jira iyo waxaan muujinayna intaba waa ogyahay. Intaa keliya maahana, wa huwa bikulli shayin caliim. Adduunkan wuxuusan ogeyn kama dhaco, aakharana wuxuusan ogeyn kama jiraan. Qad axaata bikulli shayin cilma. Wax walba Ilaahay cilmi buu ku koobayo. Ilaahay cilmigiisu waa cilmi ballaaran, wax uusan Ilaahay ogeynna lama arko, waxuusan Ilaahay ogeyn lama arko. Sidaa awgeed dadka waxaad ka qarin kartaa, waad kala dhuuman kartaa. Suuraddan suuradda ku xigta waxaan arki doonaa gabar nebiga u timi sala Allahu calayhi wasalam oo su-aal weydiinaysa, ninkeeday ka ashtakoonaysa. Caaisha ka warramayso oo waxay leedahay, gabadhaa markay nebiga su-aasha weydiinaysay, hadalka ayada ka soo baxaya oo ay nebiga weydiinaysaa qaybo badan oo hadalkeeda ka midu waa iga qarsoonaayeen. Gurigeedayna ku jirtaa, guriga Caashay soo gashay, hadalkeeda qaybo ay dhaafdhaafayo oo aana si fiican u xasuusan. Meeshii Nebi Maxamed oo fadhiya qasami allahu ka soo degtay qowlo latii tujaadiluka. Markaasay waxay leedahay Caaishu, xumaan waxaa ka hufaan Allaha maqalkiisu wax kastoo lagu hadlo u waasic noqdayoo islaantii hadalkeeda anigu aana maqlaynoon ag fadhiyey, Ilaahay hadalkeeda waa maqlay ay leedahay, isagoo weliba makhluuqaadkiiso dhan ka sarreeyo maqla. Marka Ilaahay si toosu kuu ogyahay, howlaha oo dhan buu la socdaa. Wahuwa bikulli shayin caliim. Tilmaamaha Ilaahay waxaa ka mid ah huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam. Samaawaadka asagaa abuuray toddobada samaba, dhulalkana asagaa abuuray toddobada dhulba. Cid sheegan kartoo le cirarka iyo dhulalkan abuuray ma i jirto. Cid ilaahnimo sheegatay waa aragnay oo been ahaan u sheegatay, laakiin cid le samaawaadka anaa abuuray, dhulalkana anaa abuuray, cid sheegan kartaa ma i jirto. Fii sittati ayaamin, 6 beri gudahood buu ku abuuray oo Axad baa laga soo bilaabay, Jimcana waa lagu dhameeyey. Ilaahay ka yar inuu ku abuurana wuu awoodeeye, maadaama aynaga laynoo abuuray samaawaadka iyo dhulalka inaynu ku intifaacno, waxaa layna barayaa tartiibka inaynu wax tartiibsanno. Markaynu wax qabanayno, wixii hal mar allow kaagiya inaan ka dhigana aynu waxaana tartiibsanno. Uma stawaa cala alcarshi.
Umadaani tartiib zamaniya ku tusin mayso. Markuu intaa abuuray hoos buu joogay oo kor buu aaday maaha. Waxaa weeye Ilaahay makhluuqiisuu ka sarmaray, carshigaa ugu sarreeya makhluuqa, carshigu Ilaahay ka sarreeya. Siduu uga sarreeyay iyo kayfiyadeeda ma naqaan, mana diidayno, odhan mayno Ilaahay kama sarreeyo, ee waxaan leenahay Ilaahay wuu ka sarreeyaa, Qur-aankii Allah sheegaya. Laakiin waxaynaan aqoonsaan suu uga sarreeya ma naqanaynagu. Sababtu waxa weeye, haddaad tidhaahda Ilaahay see uga sarreeya, qof kuu sheegi karoo soo arkay ma jiro. Nabiyullaahi Maxamed baa dadka Ilaahay ugu yaqaanay sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamedna kayfiyada Ilaahay uu uga sarreeya makhluuqa ma oga, cid ogna lama arko kaleeto. Sida awgeed baa Imaamu Maalik ninuu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: aayaadkana waxay sheegayaan oo Ilaahay inuu carshiga ka sarreeya ah, see uga sarreeya? Markaasuu maqaaladiisi iyo hadalkiisi cajiibkaa ku yidhi, uu yidhi: al istiwaau macluum. Kelmadda al istiwaa waa la yaqaanayo, waa sarrayn, Ilahay inuu sarreeyo. Walkayfu majhuul, kayfiyada Ilaahay uu uga sarreeyana inagu ma naqaan buu yidhi, jaahil baan karno, ma garanayno. Waliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyo inuu Ilaahay makhluuqiisa ka sarreeyana waa waajib. Wasu'aalu canhu bidcatun, in la iska weydiiyo wuxuu leeyahay Ilaahay see u sarreeyaa, ayadana waa bidca. Laftirkaaguna nin khariban baan ku arkaa, inihu idhaaf ku yidhi. Marka istiwuhu wuxuu la mid yahay umuuraha kaloo hadda aan soo marayno, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, bikulli shayin caliim, casiizun xakiim, yuxyii wa yumiit. Sifooyinkaas Ilaahay uu leeyahay sifo ka mida weeyaan. Ilaahay cilmigiisa waxaa ka mid ah yaclamu maa yaliju fi lardi, dhulkaas wax allaala waxa galay Ilaahay waa og. Bal waxaad keliya suuraysataa, isbuucaan haddana soo dhaafay roob badan baa daay, soo ma xasuutaa? Imisaad u malaynaysaa adduunka maantayto inay dhibic rooba ka da'day isbuucan keliya? Nairobi ha fiirin, caalamka imisaad u malaynaysaa sanado ka hor, kubanaan sano, boqolaal kun oo sano ka hor, wax allaala wixii dhibic ka soo da'day cirka oo dhulka gashay xabad xabad buu Ilaahay u ogyahay. Yaclamu maa yaliju. Dadka dhintay ee dhulkan galay Ilaahay waa ogyahay. Dhiigga daadanaya qubanaya Ilaahay waa ogyahay. Waxa daadanayo dhulka gelaya Ilaahay waa ogyahay. Waxa dhulka aad ku beeranayso oo gelinaysa Ilaahay waa ogyahay. Yaclamu maa yaliju fi lardi, wax kasta oo dhulkaa gala Ilaahay waa ogyahay, jumlatan wa tafsiilan, xabad xabadna waa u ogyahay, guud ahaanna waa u ogyahay. Hal gobol keliya ma aha, hal meel keliya ma aha, hal waqti keliya ma aha, hal zaman keliya ma aha, ilaa maalinkuu bilaabay ilaa weligiis buu ogyahay subxaana. Cilmiga Ilahay marka saas wuxuu yahay cilmi waasica. Wamaa yakhruju minhaa, dhulka waxa ka soo baxayana Ilaahay waa ogyahay. Miraha ka soo baxaya, biyaha ka soo baxaya, dadka dhintoo ka soo bixi doona qabriga qiyaamo, wa akhrajat ilardu ahqaalaha, kulligeed waa ogyahay, kulli Ilaahay wuu ogyahay. Wamaa yanzilu min asamaa'i, xagga samaa waxa ka soo dega oo uu roobku ka mid yahay, oo risaqu ka mid yahay, wa fi samaa'i risqukum somaynaan soo marin, oo ay malaa'igtu ka mid yihiin ee ka soo degaya, oo waxyigan Qur-aanka iyo kayrkood kayrkiis buu ka mid yahay, oo kutubta Ilaahay soo dejiyey ah, oo aqdaarta Ilaahay uu jaangoynayay iyo qadarka Ilaahay ah. Wamaa yanzilu min asamaana waa ogyahay. Wamaa yacruju fiihaa, samada waxa korayoo xaggeeda aadayana Ilaahay wuu og yahayoo Nabi Maxamed baa aaday sala Allahu calayhi wasalam, malaa'igtaa aadda oo inta ka soo degto halkaan ugu timaaday aadaan. Camalka saalixood la imaanay sidoo salaadii iyo soomkii iyo Qur-aan akhriskii iyo cibaadadii iyo darsi dhegaysashadii iyo wax akhrintii, wixii saalixaayo Ilaahay kaa aqbalayna, ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacuhu, soomaynaan soo marin, isaguna xag Ilaahay buu aadaya. Nafta qofka mu'minkaha xag Ilaahay aadaysa, ciliyiin xagga saray aadaysa. Kullu daalika xabad xabad buu Ilahay ula socdaa, waa ogyahay. Ilaahayga cilmigiisu sidaa u ballaaran yahay, ha is oranin adiga keligaa kuma oga. Marka dadku dhan buu ogyahay, keligaana waa ku ogyahay, dadku dhanna waa ogyahay. Ayib, wa huwa macakum haddana aynamaa kuntum, meel allaala meeshaad joogtaan Ilahay waa idinla jiraa. Maciyada Ilaahayna, maciyana waa maciye caam ah oo addoommadiisoo dhan buu la jiraayo, waa bicilmihi, waana muttafaq. Culummada Islaamku waa isku khilaafsan yihiin yaclamu maa yaliiju wa huwa macakum in loola jeedo bicilmihi. Culummada muslimiinta oo salafku waa isku waafaqsan yihin, salafu saalix, Ilaahay cilmigiisu inugula jiraa, laakiin daatadiisu makhluuqa waa ka sarraysa. Waa maciye caam oo gaalka wuu la jiraa, see ula jiraa? Wuu ogyahay wuxuu samaynayo.
Oo muslimka fiican wuu la jiraa, oo kan wax ka khaldan yihiin wuu la jiraa, oo kan macaasida iyo xumaha samaynayuu la jiraa, waa bicilmi, wuu ogyahay macnaha, oo kan wanaagga iyo daacada samaynayuu macahu yahayoo waa maciya cilmiya ogyahay. Maciyo labaadoo waxaa jirta loo yaqaana maciya khaasa, oo ah dad gooni oo Ilaahay macooda uu yahay oo si gooniya u xifdiyo. Waa tii aan kusoo marray Nebi Maxamed Abubakar la hadlayoo leh: "Laa taxzan, ina Allaha macana." Ha murugoon, Ilaahay baa la jirankeenna ah. Cilmi ahaanna wuu inoola jiraa, xifdi ahaan iyo inuu ina ilaaliyana wuu inoola jiraa. Marka isdiidi mahayaan maciyada Ilahay. Marka ha u qaadanin Ilahay meel walba inuu kula taagan yahay oo musqulaha kula gelaya, waa sharaf daro, ceeb weeye arrinkaas. Ilaahay makhluuqiisa waa ka sarreeyaa, laakiin cilmigiisa makhluuq oo dhan wuu ogyahay waxay ku sugan yihiin. Aynamaa kuntum, meel allaala meeshaad joogtaan, haddaad keligaa tahay, haddaad dad la joogtid, waxaa sheegaysay dar alla hadday kaa tahay, ujeedda iyo dan kale haddaad ka leedahay, kullu daalika Ilaahay wuu ogyahay subxaanah. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Wax allaala waxaad samaynaysaana Ilaahay waa ujeedaa. Mar haddii waxaad samaynaysa uu ogyaho ujeedo, macnaheedu waxa weeye waciid iyo hanjabaad weeyaan, waana wacdi iyo ballanqaad. Dhan kale marka laga fiiriyo, wax wanaagsan haddaad samaysa Ilaahay waa ujeedaayo, abaal wanaagsan buu ku siinaya. Wax xun haddaad samaysidna Ilaahay wuu u jeedaayo, abaal xun baad mutaysatay. Lahu mulku samaawaati waalardi wa ilallaahi turjacu lumuur. Alla waxaa u sugnaaday samaawaadka lahaanshahooda iyo boqortooyadooda iyo dhulkaba sidoo kale. Culimmadu waxay isweydiiyaan, oo arrinkaani ma ku soo celcelinba ah? Haddeeraan waxaan soo maraynay suuradda bilowgeeda aayadda labaad, lahu mulku samaawaati waalardi yuxyi wa yumiitu. Marka lahu mulku samaawaati waaba soo marnay, tanina maxay tahay, lahu mulku samaawaati waalardi? Horey baan waxaan usoo tilmaannay culimmada qaarkood inay tilmaameen wax ku soo celcelin maxdi oo aan macno gooniya lahayn, oo aayad inta lasoo sheegay tiyoo kale lasoo celiyey laleeyahay waa isku mid, takraar maxdi oo baraxla ma jiro. Tanna macnay wadataa, tan kalena macnay wadataa. Oo muxuu yahay macnaheedu? Macnaheedu waxa weeye tii hore lahu mulku samaawaati waalardi waa wixii adduunya ku saabsan, samaawaadka iyo dhulalka lahaanshahooda iyo boqortooyadooda Allah iskale. Lahu mulku samaawaati waalardidaana waa wixii aakhira ku saabsan. Oo xaggee laga qaadanaya inay aakhira ku saabsan tahay? Wa ilallaahi turjacu lumuur. Ilaahay xaggiisaa arrimaha loo celinayaayo. Dee qiyaamada marka la tago dhulal iyo cir baa jirahaya aan kuwaan ahayn. Yowma tubadalu lardu hayra alardi waasamaawaat, waa la bedelayaa un. Kuwaa qiyaamana Ilahay baa iskale, kuwaana Allah iskale. Awooddiisa waxaa ka mid a yuuliju leyla fi nnahaari wa yuuliju nahaara fi lleyl. Habeenkii ayuu maalinka dhexgeliyaa. Saacad ka hor maalinnimaynu joognay, haddana habeen baan galnay. Iftiinkii maalinimo yaa zuuliyey mugdigan iyo habeenkaana keenay? Ma adigaa, ma anigaa? Waa maya. Ma cid kaleetaa? Maya. Ma dabeecadaa? Maya. Allah wey oo keligii. Wayuuliju nahaarana waa cagsigeed, oo saan habeen ugu jiraa waaguu baryaya, iftiin baa imaanaya, qorax baa imaanaysa, waa la awaarkaas iftiin wax lagu arkay. Waxaa kaloo yuuliju leyla soo gelaya iyo nahaarkaba, habeenka saacadihiisa qayb ka mid a maalinka la gelinayaa. Awqaadda mar qaarkood iyo waqtiyaasha xilliyada qaarkood habeenkaa badan, mararna maalinkaa badan, mar habeenkaa yar, marna maalinkaa yar, soo mid ah saacadaha marka la fiiriyo. Wuluujkuna dhankaa wuu ka imaanaya. Wa huwa caliimun bidaati suduur. Ilaahay wuxuu yaqaanaa waxaad ku hadashay xagga dhig, waxaad fal ahaan u samaysay xagga dhig, waxa qalbigaaga ku jiro ogi. Ma sharbaa, ma khayr baa, wuu ku ogi. Waxa mustaqbalka aad ku fakaraysid inaad samaysid oo aad hindisaysid buu Ilaahay ogyahay. Haddaba qalbigaaga ilaasho, xubnahaaga ilaasho, indhahaaga ilaasho, cibaadada Ilaahayna ku dadaal, macaasidana ka dadaal oo iska ilaali. Sabaxa waxaa u subxaanalaysta ama u subxaanalaystayba lilaahi alle maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalka. Waxaad is weydiisaa makhluuqa cirarka iyo dhulka ku sugan oo subxaanalaysa shimbiraha ka mid a, koonkaa cirka iyo dhulka hoo tasbiixsanaya, inaad subxaanalaysigaas la sheergalayso kala qayb qaadatay isku day. Hadday shimbiruhu subxaanalaysteen oo buuruhu subxaanalaysanayaan oo rooggaad ku fadhiyo subxaanallah uu leeyahay, oo derbigaan dhisan oo subxaanallah leeyahay, oo biyahan iyo cagadahan oo subxaanalaysanayaan, oo mikrofoonadan subxaanalaysanayaan, inaad adoo reer Nebi Aadan oo ummatul Maxamed waxaas makhluuqaa subxaanalaysanaya ka hartid oo aad tirahda anugu subxaanalaysan maayo, kuwaasna aad tirahda anaa ka fiican oo bani aadan baana, iskeeni mayso. Fiicnaanshahaagu waa inay meeshaas ku socoto. Markuu aad subxaanalaysa Koonkaa subxaanalaysanaya dhex raac. Qolyaha baraha bulshada soomiraha sheergare, la sheergare, subxaanalaysiga kala qayb qaado, la subxaanalayso. Sabbaxa waxaa u subxaanalaysta lilaahi alle oo hufa. Sabbaxa waxaa hufa lilaahi alle maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo walardi dhulalka. Wa huwa alle alcasiizu, allaha qaalibkaa weeyaan, addoommadiisa ka adag, xoogga badan, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Lahu alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka lahaanshahooda, iyo wal ardi dhulalka. Yuxyii alla waxbuu nooleeya, asagaa wax nooleeya. Wa yumiitu, asagaa wax dila. Yuxyii, asagaa wax nooleeya. Muxuu nooleeyaa? Candhuuf mani ah oo aan noolayn buu qof nool ka abuurayaa, adigaana ku nooleeyo, candhuuf baad ka timi. Wa yumiitu, waxbuu dilaayo, saad u nooshahaad dhimanaysaa. Yuxyii, waxbuu nooleeyaayo, markaad dhimatay kabacdi baa qabriga lagaa soo saaraya, adoo nool baad qiyaamada imaan. Wa huwa allana calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kale weeyaan. Huwa alle al awalu, midka horreeya weeyaanoo cid ka horraysay ma leh. Walaakhiru, midka dambeeya weeyaanoo cid ka dambaynaysa ma leh. Waaldaahiru, allaha makhluuqiisa ka sarreeya weeyaan, cidi kama sarrayso. Waalbaatinu, allaha addoommadiisa u dhow weeyaanoo cid kaga dhow cilmi ahaan aysan jirin. Wa huwa alle bikulli shayin wax waliba caliimun midka og weeyaan. Huwa alle alladii allihii weeya khalaqa uumay assamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood, oo maalinkii ugu horraysay oo abuurka la bilaabay Axad ay ahayd, Jumcan ay ugu dambaysay. Uma stawaa, Ilaahay wuu ka sarmaray, calal carshi, carshiga dushii ayuu ka sarmaray, istiwe iyo sarrayn asaga u cunanta. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa waxa yeliju galaya fil ardi dhulka dhexdiisa, sida roobka iyo dadka dhintay, iyo wamaa waxa yakhruju ka soo baxaya minhaa ayada, sida nabaadka iyo macaadin iyo wixii laga helayo, iyo wamaa waxa yansilu ka soo dega min asamaa'i xagga sare, sida roobka iyo cadaab hadday noqoto xataa, iyo dadka qaarkood cadaab baa lagu soo dejiyaa, ummadihii alaalago aan soo maray, iyo wamaa waxa yacruju korasa fiihaa samada dhexdeeda, sida acmaasha saalixaadka oo kale. Wa huwa alle macakum la jirankiina weeye bicilmihi aynamaa meel allaala meeshii kuntum aad ahaataan. Wallaahu alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun alle ujeeda weeye. Haddaad dadka ka dhex baxdid oo meel cidlaa joogtid oon cidi kuu jeedin, ha is odhanin cidi kuma jeeda. Bani aadam baa kuu jeedina, Ilaahay waa kuu jeedaa. Jannadaada iyo cadaabkaagana asagaa gacanta ku haya. Lahu alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka lahaanshahooda iyo wal ardi dhulalka, cid ku haysata ma leh. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa oo keliya ayaa turjacu loo celinayaa al umuuru arrimaha. Ayib, lahu mulku samaawaati waalardi. Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulalka. Ilaahigii samaawaadka abuuray, dhulalkana abuuray, dhexdoodana adiga ku dhigay, Ilaahigaas qudradiisa iyo awooddiisu ballaaran tahay, waxaad u baahan tahay gacantuu ku hayaayo weydiiso, isaga bari, gacmaha u taago, isaga isku xir. Makhluuqa bani aadamka ka kaaftoon, ilaa bani kayrka iga kaafiyu nebigu ku ducaysan jiray sal alla alay wasalam. Ilaahay ruux ku kalsoon oo hiqa iyo kalsooni ku qaba noqo, oo Ilaahay xiriir fiican la leh. Marka Ilaahigii abuuray ayaa awooddeedana leh inuu kugu dhex arsaaqo. Yuuliju wuxuu dhex geliyaa alleyla hameenka fi nahaari maalinkuu dhex geliyaa. Wa yuuliju wuxuu dhex geliyaa annahaara maalinkiina fi leyli hameenkii. Wa huwa allana caliimun alle aada u yaqaano weeye bidaati suduur, quluubta waxa u saaxiibka ah. Markuu Ilaahay caddeeyey qudradiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa waxa ku tusinaya, ayuu bani aadamkii wuxuu farayaa: war Ilaahigaas la idiin soo tilmaamay rumeeya, rasuulka uu soo dirsadayna rumeeya, waxa la idin siiyana wax ka bixiya. Aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, wa anfiquu bixiya, mimaa shaygii jacalakum alla uu idinka yeelay mustakhlafiina kuwa loo dhiibay fiihi dhexdiisa. Faaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey minkum idinka xaggiinna xaalay ka ahaadeen, oo wa anfaquu wixii la yidhi bixiya bixiyey, lahum ayaga waxaa u sugnaaday ajrun abaal Kabiirun ee aada u weyn. Ilaahay wuxuu ina farayaa saddex qodob aayaddan. Qodobka koowaadi waxaa weeye aaminuu billaahi, Ilaahay rumeey. Waxaad rumaynaysaa Ilaahay inuu jiro. Dad badan baa diidan maantayto Ilaahay jiritaankiisa, waxay wax jira ma aha. Waxayna ku doodaan waxyaalaha xawaasta oo ayaga dareenkooda ah inta caqli ka dhigtaan waxay ku leeyihiin: Ilaahay ma la arki karaa adduunka? Maya. Ma la urin karaa? Maya. Ma la dhadhamin karaa? Maya. Ma la taaban karaa? Maya. Ale Ilaahay intaa midna hadduusan ahayn wax jira maha yidhaah. Caqligooda gaaban bay wax ku sawirayaan, oo weliba caqli aafaysan oo caqli daaweysan uusan ahayn. Ayaga laftirkoodaan macluumaad iska haynin, markaase waxay rabaan inay yidhahdaan Ilaahay tuso itaabsi. Ayaga laftirkooda nafta ku jirta ma arki kartaa? Ma taaban kartaa? Sidee bay u uraysaa? Ma dhadhamaysaa? Laa yacrif, ma yaqaano. Ayib, marka Ilaahay wujuudkiisa iyo jiritaankiisa waad rumaynaysaa. Waxaad kaloo rumaynaysaa rubuubiyadiisa iyo inuu wax walbeetaba asagoo abuuray oo leeyahay oo maamulo. Waxaad rumaynaysaa inuu yahay Allaha mutaystay keligii in la caabudo. Waxaad rumaynaysaa inuu leeyahay asmaa oo magacyaal ah iyo sifaad oo tilmaamo wanaagsan. Sifaadkiisa hadda aan soo marayna waxaa ka mid ah Alcasiizu, Alxakiimu, Maalik inuu yahay. Waxaa ka mid ah Alwalu, waxaa ka mid ah Aldaahiru, ay cilmigaa ka mid ah Caliimun. Marka waa sifaad uu leeyahay, magacyo uu leeyahayna way jirtaa. Marka magacyadiisana Alraxmaan iyo Alraxiim baa ka mid eh, ayadana rume. Ayib, waxaad rumaysaa rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam inuu yahay ruux bani aadam ah ousan Ilaahay ahayn, inuu yahay ruux Ilaahay fariin usoo dhiibay oo aan isbeen fartiimaynin, makhluuqa ruuxii laga doortayna uu yahay. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Bal ayaddan aada u fiirso. Waxaad bixisaan wixii la idiin dhiibay qayb ka mid ah. Wax allaala waxaad haysatid oo cilmiga ah waa laguu dhiibay, adugu ragaanimaadaada kumaadan keensan. Waxaad maal haysatid waa laguu dhiibo, waa lagu siiyey, awooddaada bixaddi daatika adigu kumaadan keensan. Waxaa laga yaaba inaad tira: war jaamacad baan ka soo baxay, oo xisaabyahan baana, oo aqoon-yahan baana, oo dad baan u shaqeeyaa, oo waxa waa usoo dhididay. Sax, usoo dhididay, laakiin intaba yaa kugu kaalmeeyey? Yaase ku siiyey caqliga iyo garaadka iyo aqoonta? Allah. Waxaad haysatidna asagaa. Marka waxaad dareemaysaa xoolahan aynu haysanno mustakhlafiin baynu ku nahayo, waa la inoo dhiibay. Weliba Ilaahay wuxuu fiirinayaa sidaan u shaqayno xoolahaas ayada ah. Mustakhlafiina fiih, Ilaahay baa dhab ahaan iska leh, adigana waxa lagugu dhiibay inaad bixisid. Dadkii marka labay u qaybsamaan markii sidaa la yidhi aaminuu billaahi wa rasuulihi wa anfiquu la yidhi, qolyo way rumeeyeen oo arrinkaasi u hoggaansameen. Faaladiina aamanuu, kuwii iimaanka la yimid, yay rumaynayaan? Allah iyo wa rasuulihi. Wa anfaquu, waxna bixiyey oo wixii la yidhi bixiya wax ka bixiyey, lahum ajrun kabiirun, abaal weyn bay leeyihiin, abaal weyn. Qofka bani aadamka ah laba waxyaalood markuu ogaado waxa u fududaan inuu wax bixiyo. Maa maxay labadaa shay? Qodobka koowaad waxa weeye inaad ogaatid waxaan aad haysatid oo barwaaqa ah ma kuu daa'imayaan. Habeenkii xalay ahayo tagay wey. Dhallinyaranimada, caafimaadka, aqoonta iyo cilmiga, maalka iyo xoolaha, wax kuu daa'imayo abadal aabaad kuu jiraya ma jiraan adduunkan. Adugaa dhiman ama ayagaa ku dhaafi. Qodobkaasi waa qodob oo haddaad xoolaha isugu dhejinaysa ha kuu sii jireen, ma sii jirayaan. Sunnatullaahi weeye, waa Ilaahay waddadiisii adduunkan uu mariyay, wax waaraya ma leh oo makhluuqa. Qodobka labaadi waxaa weeye qofku wuxuu wax u bixinayaa hadduu og yahay waxaan uu bixinayaa wax ka fiican inuu ku helayo, waxaa u fududaanaysaa inuu wax bixiyo. Maalan 10,000 baad haysataa. Haddaan ku idhaahdo tobankaan isii, 20 baan ku siinayaa, ma laga yaabaa inaad ku bakhaysho tiraa may ku siin maaha, orod baad ku imaanaysa. Waxaad haysataa caagad biyaha. Haddaan ku idhahdo caagadan biyaha isii, 5 baan ku siinayaa, fadhin maysi. Maalin walba waxaad leedahay caagada biyaha waa diyaar, waa tana, xataa anoon kusoo wicin baad ii keenaysa. Haddaba maalkaanaad haysatid kuu waari maayo, rajaha ka qaban inuu kuu waaro. Cilmigaad haysatidna kuu waari maayo, ayana rajaha ka sugin. Aqoonta aad leedahayna waari mayso, muddaadu aqoontaa lahaan kabacdina way kaa zuulan, adna waa dhiman. Ilaahay baa marka wuxuu ku leeyahay Wa anfiquu, bixiya wixii aan idin siinay, wax ka bixiya. Wuxuuna kuu ballan qaaday Ilaahay waxaa wax ka fiican inuu ku siinayo. Ma is leedahay Ilahay baa ballankaaga baxaya? Qof mu'minu arrinkaa odhan maayo. Gaaladaa waxaa lagu yaqaanaa inay yidhaahdaan Ilaah iyo rasuulkiisaana dhagray. Suurat Laxzaab baan kusoo maray. Ilaah iyo rasuulkiisu nooma ballan qaadin ilaa quruuran ayagoo leh. Muuminiintuna ilayin hada maa wacada Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh. Kani waa wixii Ilaahay uu noo yabohay, Ilahay rasuulkiisuna run bay noo sheegeen. Ilaahay baa marka wuxuu ku leeyahay anaa wax ka badan ku siinaya, wax ka badan ayaa ku siinaya. Sida awgeed Ilaahay rumee, aamin Ilaahay. Waxaadna ogaataa xoolahaad haysatid mas-uul baa lagaaga dhigaye, dhab ahaan Ilaahay baa iska leh, wuuna ku fiirinayaa sidaad xoolaha u maamushid, meeshaad ka soo shaqaysay, sidaad u haysatid, ujeeddadaad ka leedahay iyo meeshaad ku bixisid. Aaminuu, rumeeya, billaahi Ilaahay, wa rasuulihi, rasuulkiisa Muxamedana rumeeya sala Allahu calayhi wasalam. Wax allaala wuxuu Nebi Maxamed sheegay waa inaad tirahda waa run. Wax allaala wuxuu ku amrayna waa inaad tirahda cala ra'si walcayn. Wax allaala wuxuu kaa reebayna waa inaad ka fogaati. Wuxuu Nabigu ka warramay wax aynaan gaarin hadda oo janno iyo naar iyo qabri iyo qiyaamo ah. Wuxuu ka warramay ummado hore qasaskood oo dhacay, wixii markaa taagnaana wuu ka warramay. Kulli waa xaq. Nabi Maxamed wuxuu sheegay sal ly slam. Waxaa jira nin saxaabi ah oo reemiyi ah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi neef iga gado. Waa yahay ninkaa reemiyigaha neefka wata. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi gurigaan lacagta kaasoo siinayaa, ina keen neefku. Waa kala heshi, waa lagu heshiiyey, waa la isku afgartay, ina keen buu soo kaxay neefka, lacagta gurigaan kaasoo siinaya. Nebigu marka waa dhaqaaqa, waana dheereeyey nabigeenu sal alla alay wasalam. Ninkiina waa soo dabagala. Saxaabadii oo aan ka warqabin neefkaa nebigu inuu gatay oo nebigu lacagtiiba usoo bixinahayo ayaa neefkii inta u bogay baa rag badan ninkii remiigaha neefka ka gorgoriyay, war isii, iga iibi. Markaasuu u dhawaaqay, Maxamedow, ninkii remiiga, dad iib baan ku haystaa, kaala soo dhaqsa buu yidhi, iga gada neefka. Dad baan markaasuu soo kaama gadan, suigamaada gadan. War waa kaa gato, waa inagii soo heshino, lacagtaan kuu soo saaraya, wallahdan iga gadan bu. Markaasuu war waa kaa gato, sii markhaati keenso inaad iga gaatay Nebi Maxamedow. Saxaabi Zayd Khusaymat ibnu Thaabit la yidhaahdo bayr anaa markhaati ka ah, mana USA joogin meesha Khusaymat ibnu Thaabit. Maadaa markhaati ka ah? Markaasuu haa, anaa markhaati waxaan ka ahay Nebi Maxamed inuu kaa gatay neefkaan. Markaasaa nebigu su-aal weydiiyey sal alla alay wasalam, maba aadan joogine, sidee ku ogaatay inaan neefkaan ka gatay? Waana run, nebigu muusan joogin saxaabiga meesha. Waxaan ku ogaaday buu yiri oo aan aaminsanaha Nabi Maxamed inuusan been sheegin sal alla alay wasalam. Sidaa sheegaysaa marka dhab ah. Markaasaa nebigu abaalkiisa ninkaa wuxuu ka dhigay uu yidhi waxaad ogaataa ninkaa Khusayme ah markhaatigii laba nin loo baahnaa asagaa ku filan. Laba nin markhaatigood buu halkiisa markhaati furhayaa. Marka waa wax asaga Ilaahay khaas uga dhigay waayo. Nebi Maxamed baa shahaadadaas sheegay sal alla alay wasalam. Maanta waxaa laga yaabaa mid banooni ciyaara bila sharafeed la siina oo bowdiya qaaqaawan, laakiin Nebi Maxamed ninkan wuxuu siiyey iimaankiisu heerkuu gaarsiisan yahay inuu yidhaahdo meeshii laba nin oo markhaatiya looga baahnaa hadduu Khusayme yidhahdo anaa ka markhaatiya, nin labaad loo raadin maayo. Marka wax allaala wuxuu Nabi Maxamed kuu sheegay waa inaad tirahdo waa run sala allah alay wasalam. Wa anfiquu, bixiya, mima mintu waa tabciidiyo. Tabciidiye maxaa laga wadaa? Wax allaala waxaad haysatid isxaalufi laguma leh, wax cun ka bixi. 100 shilin haddaad haysatid oo 5 ka bixisid, Ilaahay baa kuu barwaaqaynaya. 1000 shilin haddaad haysatoo 5 shilin ka bixisid, weligaa waxaad haysatid bixintooda ha ku bakhiilin, ha yaraysan. Mid bakhiilay waxay ka sheegahayeen xajka isagoo u socda, intuusan xajka aadin baa dadku waxay yidhahaan waad aragteen, war xaqu salaamo na sii, xoola na sii. Markaasuu markaan xajka ka soo noqdo baan wax fiican idin siina. Dadkii marka aad bay ugu talagalsanaayeen qofkaan xajka ka soo noqonaya inuu lacag fiican siinayo. Bakhiilkuna waa cudur, cudur aad u xun weeye. Qolya waxaa jira saxaaba ah oo nebigu uu ku yidhi yaa uwaas idiin asalay ninkaa hebel yidhaahdo, laakiin waa nin bakhiila laysu yidhi. Xanuunka ka daran bakhiilnima maxay tahay? Ka bedelay ugaasaa ka dhigin, waa ka bedelay nebigu sal alla alay slam, nin kaluu ugu bedelay. Marka ninkii xajka markuu kusoo noqday baa layahaye waanu ku sugaynaa tan iyo waagii xaaji, xoolihaa noo ballan qaaday nasiih. Markaasuu wuxuu yidhi xajku wixii ka horreeyoo dembi ah wuu dhaafaa. Macnaheedu waa maxay? Waagii aan idiin ballan qaadaya ballanka waan ka baxay, xajkiina dembigaa laga soo dhaqay. Marka hadda wax dembiya mali, waxna idin siin maayo. Sax maaha arrinkaas, waa cudur uu qabo weeyaan iyo aafa haysata. Marka waxaa la rabaa xoolaha Ilaahay uu ku siiyey wax un ka bixi, waxay doonay ha noqdeen.
Ayib, wa anfiquu bixiya mimaa kii xaggiisa jacalakum uu Ilaahay idinkaga yeelay mustakhlafiina, kuwa Khaliif iyo mas-uul looga dhigay, fiihi dhexdiisa. Faladiina kuwa aamanuu rumeeyey, ciddii layihi rumeeya oo ah dee ayaddii bilowgeeda wuxuu aaminuu billaahi wa rasuulih minkum idinka xaale idinka mid yihiin reer Nebi Aadamu, wa anfaquu bixiyey wixii la yidhi wax ka bixiya, lahum ayaga waxaa u sugnaaday ajrun abaal kabiirun ee weyn. Imisuu dhan yahay ajarkaasu? Ilaahiga weyn oo waaxidkaa wuxuu ku sheegay qofka abaalkiisu inuu weyn yahay, kabiir yahay. Wamaa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday laa tu'minuuna xaaladan xaali idaan rumaynayn billaahi alle, walxaal alrasuulu rasuulkuna yadcuukum idin yeerayo litu'minuu saad u rumaysaan birabbikum rabbigeen ayuu idinkugu yeerayaa, walxaal qad akhada uu qaaday alle miithaaqakum ballankiinna idinkoo dhabarka Nebi Aadam ku jira, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin ah. Wamaa lakum laa tu'minuuna billaahi waalrasuulu yadcuukum. Ilaahay markuu awooddiisa ka soo warramay, cilmigiisii qudradiisana ina baray, amarna uu ina siiyey inaan Ilaah iyo rasuulkiisa rumayno waxna la baxno, oo Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahigaa la idiin soo tilmaamay inaad rumaysaan maxaa idinka hortaagan? Wamaa lakum laa tu'minuuna billaahi, maxaa idinku dhacay oo aad u rumayn laadihin Ilaahay, warasuulu yadcuukum rasuulkuna uu idinku yeerayo litu'minuu birabbikum rabbiga inaad rumaysaan. Ilaahina waa iskiin baray, rasuulkiisiina waa idiin soo dirayo, waa idinku yeerayaa rumaynta alle. Waqad akhada miithaaqakum, Ilaahina wuxuu qaaday ballankiina dhabarka Nebi Aadam idinkoo ku jira uu idinku yidhi alastu birabbikum, miyaana rabbigiinii cibaadada mutaystay ahayn? Ayana ay yidhahdeen qaaluu balaa, Ilaahayow haa. Ballankaas anoo idinka qaaday, rasuulla idiin soo diray, kitaabna idiin soo dejiyey, rasuulkiina idiin yeerayo, maxaa idinku dhacay in kuntum mu'miniin? Wamaa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday laa tu'minuuna xaale idaan rumaynayn billaahi alle, walxaal alrasuulu oo wowda laga xaalayo jumladeeda laa tu'minuuna wowda ku jirta faacilka ah, walxaal alrasuulu rasuulkuna yadcuukum uu idiin yeerayo litu'minuu laamtaana yadcuukum lagu tacallujiyo, litu'minuu saad u rumaysaan birabbikum rabbigeen, waqad akhada iyadoo uu qaaday alle miithaaqakum ballankiina, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumaynaya, maxaa idiin diidan oo idinka hortaagan hawshaas ayada ah? Haddaad iimaan doonaysaan u degdega hawshaas. Huwa alle alladii allihii weeye yunazilu soo dejinayay calaa cabdihi addoonkiisa aayaatin aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, liyukhrijakum suu Ilaahay idinkaga saaro min adulumaati mugdiyaasha ila nuuri iftiinkana uu idinku saaro. Liyukhrijakum suu Nebi Moxamed idinkaga saaro min adulumaati mugdiyaasha ila nuuri iftiinka. Wa ina Allaaha allana bikum idinka la ra'uufun alla idiin dhimrin badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Aayaddan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyey oo xagga alle ayuu ka soo degay. Kow, Nebi Muxamedna waa addoon la sharfay oo wuxuu ku sharfan yahay inuu yahay addoonkii alle. Sidaa awgeed baa waxaan soo marray subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonnimo inuu ku ammaanaa, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi, yunazilu calaa cabdihina waa kaa. Marka addoonkii Ilaahay buu wuxuu ku soo dejiyey aayaatin bayinaat, aayaad cadcad, liyukhrijakum inuu idinka saaro. Yaa idin saaraya? Allahuna waa u celin kartaa, rasuulkiisana waa u celin kartaa, oo xaqiiqatan waxa kaa saaraya waa Allah. Waxa uu kugu soo dhiibay inuu mugdiga kaa saarana waa Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam. Waxaad u fiirisaa xaggee la inaga saarayaa, xaggeesa lainoo wada? Min adulumaati mugdiyaasha. Hal mugdi ma aha, waa mugdiyaal tiro badan. Mugdiga aqoon la-aantu inaga saaraya, iftiinka waxbarashadu inoo saaraya. Mugdiga macaasidu inaga saaraya, iftiinka daacadu inoo saaraya. Mugdiga gaalnimadu inaga saaraya, iftiinka rumaynta Ilaahay keligii in la waxidu inoo saaraya. Nabi Maxamed abaal buu kugu leeyahay, ha ka abaaldhicin sal alla alayh wasalam. Liyukhrijakum min adulumaat. Marka waxaad u fiirisaa dulumaat waa wax badan oo mugdiyaal ah. Meesha la inoo saarayo iftiinkaana hal xabaa lagu magacaabo, ilal anwaar lama odhana, ila nuur.
Dariiqa xaqahi waa hal xaba marka. Wa ina Allaha bikum la ra'uufu raxiim. Ilaahay waa Alla idiin dhimrinayo, naxariisanaya. Naxariistiisana waxaa ka mid ah inuusan idin cadaabin asagoo rasuul idiin soo dirin, kitaabna idiin soo dejin, xaqana idiin cadayn, baadilkana idinkaga digin. Naxariista Ilahay bay ka mid tahay. Adoo Ilaahay caasinaya oo aad is og tahay inaad dembi gelaysid oo mar walba wax kaa khaldamayaan, baan Ilaahay dhulka kula goynayn, calaamo kaa ifinaynin. Dadkaad u egta oo masaajidkaa soo gelaysaa, yaa kuu ceebaasturay? Allah. Wayacfuu can kaiir. In badanoo dunuubtaa ka midana wuu kuu dhaafaa, welina wuxuu ku leeyahay ii toobadkeen, waa ka aqbalayaa. Huwa Alle alladii macbuudkii weeye yunazilu soo dejiyey calaa cabdihi addoonkii dushii aayaatin aayaad, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, liyukhrijakum suu idinkaga saaro nebigu ama Allah min adulumaati mugdiyaasha ila nuuri iftiinka. Wa ina Allaaha alle bikum idinka la ra'uufun alla dhimrin badan weeye, idiin dhimrin badan, raxiimun ee naxariis badan. Wamaa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday allaa tunfiquu inaydaan wax bixin fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa iyo daacadiisa, walxaal lilaahi alla uu u sugnaaday miiraahu samaawaati cirarka dhaxalkooda iyo wal ardi dhulka. Laa yastawii ma sinna minkum idinka xaggiinna xaaluu ka ahaaday man ruuxii anfaqa bixiyey min qabli alfatxi fatxiga ka hor oo Xudaybiya ah, wa qaatala dagaalamay, iyo ruuxii aan markaa wax bixin oon dagaalamin. Ulaa'ika kuwaas wax bixiyey intaan Sulxul Xudaybiya dhicin ka hor xaggana dagaalamay ayaa acdamu weyn darajatan xagga darajada iyo abaalka min aladiina kuwii ayay ka weyn yihiin anfaquu wax bixiyey min bacdu fatxiga ka gadaal oo waqaataluu dagaalamay. Wa kullan qolo kasta oo kuwii qabla alfatxi dagaalamay waxna la baxay ah iyo kuwii bacda alfatxi dagaalamay waxna la baxay ah, wacadda wuu u ballanqaaday Allaahu alle alxusnaa tii wanaagga badnayd oo jannada ah. Wallaahu allana bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun Ilaahay aada u yaqaano weeye. Aayaddaani waa aayad cajab qabta. Kow, waxay nagu dhiirigelinaysaa maxaa inagu hortaagan jidka Ilaahay inaan wax kula baxno. Fii sabiilillaahi waa wax caam aho, wax kasta oo Ilaahay lagu raaligelinayo wax lagula baxaa la yidhahdaa. Sadaqadaa ka mid ah, masaajida dhistaankeeda ka mid ah, jidadka ummadda loo falaa ka mid ah, agoonta wax la siiyaa ka mid ah, dadka tabaalaysanoo la caawiyaa ka mid ah, jihaadka waxa lagu bixiyaa ka mid ah. Wax kastood Ilaahay darti u bixisid waa fii sabiilillahi bay soo gelayaan. Maxaa idinka hortaagan? Walilaahi miiraahu samaawaati waalardi. Ilaahay waxaa u sugnaaday samaawaadka iyo dhulalka lahaanshahooda. Isagaa dhaxlay. Miiraath waa dhaxal oo Ilaahay dhaxal waxaa la yidhaahdaa markuu qof dhinto xoolana ka tago, xoolihiisii dadkiisii inay dhaxlaan. Marka waa maxay? Ilahay ma dadkaa xoolihiisii u baahan yaha? Waa maya, uma baahna, uma baahna. Maadaamuu qofka dhintay xoolihiisa ciddaa noole ay u hari jirtaa, macnaheedu waxa weeye dadkanoo dhan way dhimanayaan, xooluhuna waa baaba'ayaan, adduunya aakharana Allah iskale, cid ku haysatana male. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo meesha yaalla wuxuu Ilaahay tilmaamayaa dadka wakhtiga xaajada iyo dhibaatada adagi ay taagan tahay, duruufta iyo baahida adagu ay jirto wax la baxa, iyo xilliga barwaaqa sooranka ay tahay dadka wax la baxaya inaysan isku mid ahayn. Xaaladihii horeeto oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Maka uu joogay oo la dhibanaa, iyo markii intuu soo hijrooday Madiine uu yimid. Madiine markuu yimid, qolyihii uu ka soo hijroodo reetolkiisa hayo Quraysheed waa ka daba yimaadeen, Madiinay uga daba yimaadeen. Markaasay waxay soo qaadeen, ma ogtiin dagaalkii Beder Madiinu ka dhaca, dagaalkii Beder agteeda Makayna ka yimaadeen. Dagaalkii Uxudna sidoo kale u ahay Madiine agteedu ka dhaca. Dagaalkii Axzaab waad ogtihiinoo Madiinay ugu yimaadeen. Axzaab meesha ka hadlaysaaba waa Madiino, mar walba way imaanayeen reetolkii. Quraysh keliya ma ahayna, carabtii kaloo mushrikiintana waa ku kiciyeen oo waxay yidhahaan kaaleena la dagaalama. Qolyihii uu u yimidoo reer Madiinana, Madiina dee waxaa wax ka deganaa Yuhuud, waxaa kaloo deganaa dad munaafiqiin ah, ayaguna dhib bay ku hayeenoo way dhibayeen. Noloshu waa iska adkayd. Dad akhyaaroo waxaa jiray intaasba Nebi Maxamed garab taagnaa sala Allahu calayhi wasalam. Dadka Abubakar iyo Cumar iyo marka ay ka mid yihiinoo intaan Sulxul Xudaybiya dhicin ka hor wax la soo baxay iyo markaa kabacdi ruux islaamado wax la baxay uma sinna. Ruuxa 50 sano Islaamkan waxa weeyaan usoo shaqaynayay oo dhaqaalo ku bixinayay oo kitaab kusoo akrinayay oo masaakiin wax ku sadaqaysanayay, iyo ruux laga yaabo maanta inuu qaangaaray ama dhallinyaro iyo hadda wax laqmaystoo bartayo, waxaa laga yaabaa isku mid inaysan noqon. Abaaro iyo duruuf adag dad muslimiinta wax kala soo qayb qaatay oo kasoo samata bixiyey oo u gurmaday oo wax u taray, iyo ruux laga yaabo weligiis inuusan qofna wax u tarin ma sinna. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli lfatxi waqaatala. Ayib, marka wamaa lakum anlaa tunfiquu, maxaa idiin diidan inaydan wax bixin? Culummadu waxay yidhaahdaan, nabigeennaana wuxuu ina baray xadiid Bilaal iyo keyrkiiba ay warinayaan, isagoo Bilaal la hadlaya: anfiq walaa takhsha min dilcarshi iqlaala. Wax la bax, Ilaahiga carshiga weyn u saaxiibka ahoo iska lehna inuu wax kaa nusqaamiyo ha ka baqay. Sababtu waxaa weeye, Ilaahiga waddadiisa aad wax ku bixinaysid, waddadiisa Allahaad wax ku bixinaysid, wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiilillaah, Ilaahiga waddadiisa aad ku bixinaysid, Allahaasaa wuxuu yahay samaawaadka midka iskale kow, arladana asagaa iskale labo, wax walba kaydkooda iyo makhaasiintoodana asagay gacanta ugu jiraan. Waxa adiga kaa maqan oo aad wax ula baxaysidna asagaa haya. Jannaad rabtaa, asagaa gacanta ku haya. Cadaab baad ka baqaysa, asagaa kaa badbaadin kara. Ballanna wuxuu kuu qaaday inuu bedel ka khayr badan ku siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Weligaa ha cabsan. Bakhiilku inta badan waa fule. Waxaana la yidhahaa bakhiilka iyo fuligu waa isku mid, geesiga iyo deeqsiguna waa isku mid. Ayib, ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Dadkii Maka markii la furtay kabacdi ama Sulxul Xudaybiya kabacdi soo islaamay oo dagaaladii markaa ka dambeeyey oo Maka furashadeedii iyo Daa'if iyo waxa weeyaan Khaybar iyo ka qayb galay, iyo dadkii waqtigaa ka hor ahaa isku mid maaha. Laakiin labada qolaba wa kullan wacda Allahu alxusnaa, mid kastaba Ilaahay wuxuu u ballan qaaday janno. Halkaasay culimmadu waxay kala soo dhex baxeen qaar ka midu saxaabada Nebi Maxamed oo dhan inay ahlu janno yihiin, ridwaanullahi caleyh kulligood. Qur-aankii baa sheegaya wakullan wacada Allaahu alxusnaa, kulligood Ilaahay janno u ballan qaaday. Ummad baa lagu imtixaamay saxaabadii nebiga waxay ka galabsadeen kaala arag. Odayga habartii la saar maqla jirtay, qolyo unbaa saxaabadii lagu dira. Abu Hureyra waa beenlow kuwa ku haya. Camar, ninkii la odhan jiray Camar ibnu Caas, Mucaawiya wuxuu ahaa faasiq. Naftii bay saxaabadii Nebi Maxamed u keeneen sal alla alay wasalam. War xataa wax kale haddaysan iska daynayn, inay yihiin dad mootan oo 1400 sano ka hor dhintoo muslimiina waa wax xishoon laayihiin. Inay yihiin ardadii Nebi Maxamed waa wax xishoon laayihiin. Kuwaan Qur-aanku tilmaamaya inay yihiin waa wax xishoon laayihiin. Dhibaato waxaa ugu filan qofka inuu ku mashquulo oo waqtigiisa Ilaahay siiya ku bixiyo saxaabada Nebi Maxamed inuu caayo sal alla alay wasalam. Facebooku soo fariisan, meel walbay dhex fadhiyaan, dadkii bay wax u sharxayaan, saxaabada nebigay wax ka sheegayaan, seebaad u aragtaan bay leeyihiin, shaki bay ku abuurayaan bulshadii iyo mujtamacii iyo dadkii caamada ahaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofka u soo tafaxaytay waqtigan qaaliga ah Ilaahay siiyey inuu Abubakar iyo Cumar wax kaga sheego iyo Caaisho, miyuusan waqtigan ku xisaabtamayn inuu Ilaahay kula xisaabtamayo? Miyuusan ogeyn? Hawshaasi waa hawl dhibkeeda leh. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Haddii la yidhi wax la baxa, dadku ujeedooyin kala duwan bay wax ula baxaan. Dad baa waxay wax ula baxayaan istusnimo, dad baa waxay wax ula baxayaan Ilaahay darti, dad baa waxay sadaqaysanayaanba ay xaaraanta, dad baa waxay sadaqaysanayaan xalaal ah. Kulligood Ilaahay waa ogyahay, khabiir weeye Ilahay subxana wa tacala, wax walbeeto. Wamaa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday anlaa tunfiquu inaydan bixin fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana aydan wax ku bixin, walxaal lilaahi alla uu sugnaaday miiraahu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda iyo wal ardi dhulalka. Laa yastawii ma sinna minkum idinka xaggiina xaaluu ka ahaaday man ruuxi oo mantaasi waa yastawii faacilkeedii oo minkum taasoo kala dhex gashay, anfaqa bixiyey min qabli lfatxi Xudaybiya ka hor, ma fatxu Maka ma Xudaybiya, labadaba way jiraan ka badan, oo waqaatala dagaalamay. Kuwa noocaasa oo labadaa tilmaamood laga helay intaan Maka la furan ka hor kuwii dagaalami jiro saxaabada ah jihaadka galay waxna bixin jiray, labadaa tilmaamood dadka laga helay iyo kuwii labadaa kabacdi wax la baxay ma sina, ama Khaybar Xudaybiya dheh. Ulaa'ika kuwaas waa kuwa labadaa tilmaamood laga helay ayaa acdamu weyn darajatan xagga darajada. Kuwa kalena darajay leeyihiin, laakiin waa laga weyn yihiin. Min aladiina kuwii ayay ka weyn yihiin xagga darajada anfaquu bixiyey min bacdu markaa ka bacdi oo waqaataluu dagaalamay. Wa kullan mid kasta wacadda wuxuu u ballanqaaday Allaahu alle alxusnaa tii wanaagga badnayd buu u ballanqaaday.
Wallaahu allana bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun, Ilaahay xoogaal waa weeye. Man ruuxeebu daakani yahay alladii kaasoo yuqridu dayminaya Allaha alle qardan dayn xasanan ee wanaagsan, oo fa yudaacifa Ilaahay uu u laalaabaahu dayntii lahu ruuxaas, walahu ruuxa waxaa u sugnaaday ajrun abaal kariimun ee wanaagsan. Yaa Ilaahay dayn siinaya? Waa cajiib. War Ilaahay daynta uu kaa rabaa maxay tahay? Ilahay dayn kaama rabo. Waayahay, dayntaana maxay tahay? Waxaa la isaga shabahayaa dayn qofkii ku siiya waxaa lagu yaqaanay inuu kuu daynta haddaad siisay inuu kuu celiya, soo maahayn? Ilaahay dartii markaad wax ula baxdid, ciwad iyo bedel buu Ilaahay ku siinaya. Weliba aayaddan u fiirsa, Ilahay wuxuu ku leeyahay fa yudaacifahu, Ilaahay wuu u laalaabaya. Waxay culimmadu yidhaahdaan daynta haddaad dadka u siinaysid inaad adigu wax ku faa'iidid, qaybo badan oo ka mid a waxa laga yaaba ribe inay soo jiidaan. Oo tusaale ahaan haddaan ku idhaahdo caagadan biyaha baan ku siinayaa, laakiin hadhow markaad ii soo celinaysid laba caagadood ii keen, haa, ribaa ka imaanaysa. Laakiin Ilaahay hal shilin baad intay Ilaahay dartii ula baxdo oo meel ku darsatid, fa yudaacifa, wax ka tiro badan buu Ilaahay ku siinaya. Marka culimmada qaar baa waxay yidhahdaan riba qaacidadana kullu qaradin jara manfacatan, dayn kasta oo qofkii bixiyey manfaco u soo jiida wixiisii ka badan oo uu ku shardaysto, waxaa ka imaanaya riba. Qaacidadaas inkastoo tafsiil gelayo, baabkan Ilaahay qardigiisaha waa ka duwan yahay, waa baab nooc kala waay. Wax allaala waxaad siisay Ilaahay wax ka khayr badan buu ku siinayaa, mudaacaf, adduunkana wuu kugu barakayn, aakharana waxaadan filanayn buu Ilaahay ku siinayaa subxaana. Qardi xasana xoolaha wuu goormay noqon karaa? Waxaa culummada qaarkood tilmaamay xoolaha daynta wanaagsan kuu noqonayo Ilaahay ajarkan ku ballan qaaday 10 shardi bay leeyihin baa culummada qaarkood baa tilmaamay. Kow, horta waa inay xalaal yihiin. 100,000 oo sadaqaa qofku hadduu la baxo laakiin uu meel ka soo xaday, reero boorsadood soo jabsaday, in dembi ka soo gaara maahane mudaacaf ajar loo laalaabayaa ma jirto. Qodobkaasi waa qodobka koowaad, xooluhu waa inay xalaal yihiin. Waxaa kaloo muhim ah xoolahaaga qaybtooda wan wanaagsanna waa inay ku jiraan. Walastum biaakhidihi, kuwa suuratulbaqara aan kusoo marray, sooma xasuutaan? Wax adigaba haddii lagu siiyo aadan qaatay inaad dadka tiraa waa idinku sadaqaysanayaa hooya, adoo wax ka fiican helaya, wax fiican maaha. Marka xooluhu xoolo wanaagsan waa inay yihiin. Saddex, xoolaha aad sadaqaysanaysid qof u baahan waa inaad siinaysid. Nin inaad siisid iyo in kaleba isaga mid tahay, waxba kaaga baahan haddaad tiraa sadaqaan ku siinahaya, waxaa laga yaabaa inuu kugu qosla kaana qaato xoolihii. Marka qofkan qof u baahan waa inuu yahay xoolihii. Afar, xoolahaas ayada a markaad bixinaysid waxaa muhim ah qof aada ugu sii baahan. Sax, tii hore waxay ahayd xoolihii waad siinaysaa, qof baahan baadna siisa. Tanina waxa weeye adoo baahan oo xoolihii ku bakhaylaya oo naftaada u baahan tahay ayaad naftaada inta ka qaadaad bixisa. Wa anta saxiixun shaxiixun buu nabigu sheegay sal slam, takhsha alfaqra wa ta'muru alghinaa. Sadaqa waxaa ugu fadli badan inaad bixisid midda adoo caafimaad qaba, xoolihii inaad jecel, inaad xoogaa horumar dhaqaale samaysidna rajaynaya, faqrina ka baqaya, midaad bixisid baa ugu fadli badan. Marka xoolihii adoo u baahan inaad sadaqaysatid waxay ka mid tahay qardiga xasanka ee wanaagsan. Shan, waxay culimmadu leeyihiin xoolaha waxaad sidaa ugu samaynaysid waxaa kuu habboon inay sadaqa kuu qarsoon tahay. Waa sida ugu habboon. Waad la jahri kartaa, mushkila male hadday xaaja keento, laakiin inay kuu qarsan tahay waa muhim. Lix, waxaa soo gelaya xoolihii markaad bixisid gallad sheegasho inaadan ka dabageyn. Hadda kahor aniga 1000-ka shilin ku siiya, maalin baad la taagnaatay. Hadda kahor waa aabbahaban xataa wan siiya hadda kahor, ama nayl ama neef geelaan siiye, ama hooyadaba hadda kahor $100 u dira, maanta dhan kusoo celisay, bahdilba qofkii. War adeer, hoo $100-kaaga, mar dambe hooyadii baan wax siiyahay oran baa laga yaaba inaad tirahay. Marka xoolihii manan walaa adan, gallad sheegasho iyo dhib qofkii aad ku dhibaysay midna ha ka dabageynin. Toddoba, waxaa ka mid ah xoolaha aad bixinaysid Ilaahay darti waa inay kaa tahay. Ha lagugu ammaano, magac ku hel, doorasho ku soo gal, waxbaa laguu socabiyo, midna inaysan ka ahayn, liajli illaahi, fii sabiilillahi. Soo hadir maynaan soo marayn inay fii sabiilillahi. Sideed, waxaa weeyaan bay culimmadu leeyihiin waxa aad bixinayso walow ha tira batee waa inuu kula yaraado.
Sababta wixii wax badan hadday kula noqdaan, walla bil sanadkan intaas sadaqa la baxaan isoo, hadday wixii wax badan kula noqdaan, waad kadsoomaysaa. Marka qof kadsoomay oo wuxuu bixiyey iyo cibaadadu sameeyey ku kadsoomay haddaad noqotidna, waa mushkilo. Salaadaad tukanaysid iyo soonkaaga iyo haddaad ismahadisid, waa tira wallahi meel fiican baan maraya, waxaa laga yaabaa dee inuu cujbi iyo isla weynan kugu dhaco. Marka walow wixii ha tira bateene, waa inaysan aad kula weynaan. Ayib, waxaa soo gelaya oo qodobka sagaalaad uu noqonaya, arrinkaa waxaad u samaynaysid oo arrinkaad u samaynaysid waa inaysan keenin wax adiguna kugu dhaliya isla weynan, qofka faqiirkana aad ku lidaysid markaad bixinaysid kibir iyo isla weyn adoo kugu jiro iyo waxa weeyaan faajeerta uu isla weyn oo isla sarreeya inaadan dhiibin, oo qofkii saad u fiirinaysid iyo indhaha saa isu daba dhigaysid iyo kibirka kaa muuqda lama raba saas. Adoo tawaaducaya, qof bani aadama kula mida inuu yahay arkahaya, arrinkaa waa inaad sidaa u samaysid, waa inaad sidaa u samaysid. Ayib, qodobadaasaa marka ka mid ah qodobada wan wanaagsan ee ku tusinaya xoolahani qardi xasana inay yihiinoo aada u fiican. Man ruuxeebuu daakii yahay alladii kaasoo, man ruuxeebuu daakan yahay alladii kaasoo yuqridu siinaya Allah alle qardan dayn xasanan ee wanaagsan, oo fa yudaacifa Ilaahay uu u laalaabaa hu ruuxii lahu, hu xoolihii lahu asaga, walahu asagana waxa u sugnaaday, uu sugnaaday ajrun abaalkaasoo kariimun aad u wanaagsan. Yowma tara almu'miniina, wadkur dadka u sheeg, yowma maalin taraa aad arkaysid almu'miniina ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka, yascaa xaalo uu soconayo nuuruhum iftiinkoodu bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim midigtooda. Bushraakum, yuqaalu xaal loo dhahaya lahum ayaga bushraakum bishaaradiinna alyowma maanta laydiin bishaareeyaa jannaatun waa jannooyin iyo beero tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaalaatihim kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinka dhexdeeda. Daalika arrinkaas, arrinkee? Saddex qodob baa meeshaa lagu soo sheegay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa nuur, nuuruhum yascaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa bishaaro, bushraakum. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa khaalidiina fiiha. Saddexdaba isku soo dar. Daalika arrinkaa lasoo sheegay huwa asaga alfawzu liibaan alcadiimu ee weyn. Yowma maalin ayay arrinkaasu dhacaysaa, yaquulu ay odhan doonaan almunaafiquuna ragga munaafiqiinta ah iyo walmunaafiqaatu gabdhaha munaafiqaadka ah, liladiina kuwiina ay u odhanayaan aamanuu xaqa rumeeyey, unduruuna na suga, mu'miniinay noo suga, naqtabis waan idinka qaadanaynaa min nuurikum iftiinkaada haysataan baan qayb idinka qaadanaynaa na suga. Qiila waxaa loo odhanayaa munaafiqiintii rag iyo dumarka ahaa, irjicuu noqda, waraa'akum gadaashiinoo adduunyaha u noqda, faltamisuu halkaa ka soo raadiya nuuran iftiin. Xaggaan adduun iftiin laguma kala qaata aakhire, adduunkii intaad u noqotaan iftiinkaan haddaan meesha ku shaqaysanayna xaggaan kala nimide xagga wax kala imaada. Intaa hadalkoodii markay isweydaarsadaan, fa duriba waxaa la yeelay baynahum dhexdooda bisuurin derbi. Suurku waa derbi baa dhexdoodii la yeelay labadii qolo wada hadlaysay. Derbigaasoo lahu asaga uu sugnaaday baabun albaab, waa derbi wareegsan albaab laga gala leh. Ayib, bal albaabkan u fiirso. Lahu albaabkaa waxaa u sugnaaday, lahu derbigaa waxaa u sugnaaday albaabun albaab, baatinuhu albaabkaa gudihiisa fiihi dhexdiisa waxaa ku sugnaaday alraxmatu naxariis, oo waa dhanka mu'miniintu xigaan. Wadaahiruhu bannaankiisa min qibalihi dhankiisa bannaankaana waxaa ku sugnaaday alcadaabu cadaab. Yunaaduuna xaalo ay dhawaaqayaan munaafiqiintii, hum mu'miniintii u dhawaaqayaan oo la xaaleeyo, jumla istinaafiyana waa laga dhigi karaa, waa sida qurux badan. Yunaaduuna munaafiqiintii baa dhawaaqaya, hum mu'miniintii baa u dhawaaqayaan. Waxay leeyihiin alam nakun miyaanaan ahayn macakum la jirankiina adduunka markaan joognay salaadaan idinla tukan jir, waa idinla soomi jir, jihaadkaan idinla aadi jirray, isku reer baynu ahaan jirray, muslimiin baa wada sheegan jirray, maxaa idinku dhacay maanta nooga tagteen oo nooga dasateen waxa weye nuurka? Qaaluu mu'miniintu waxay leeyihiin balaa haa, adduunka markaan joognay daahirka iyo muuqaalka guud waad nala jiri jirteen, walaakinakum idinku fatantum waad fitnayseen anfusakum naftiinna oo macaasi iyo nifaaq Ayaad ku fitnayseen. Wa tarabastum, mu'miniintana dhibaato ayaad la sugteen. Wartabtum, waa shakideen oo Nebi Moxamed iyo xaqnimadiisaad ka shakideen. Wa qaradkum, waxaa idin kadisay alamaaniyu, ididiilo, xataa jaa'a, ilaa uu yimid, amrullaahi, Ilaahay amarkiisiyo geeridii ah. Waqarakum, waxaa idinku diroo idinku kadiyey, billaahi, bixilmillaahi, Ilaahay dulqaadkiisa iyo naxariistiisa ballaaran baa waxaa idinku diray algharuuru, kii kadinta badnaayoo shaydaan ahaa. Falyowma, maantay, laa yu'khadu, la qaadi maayo, minkum, idinka xaggiinna, fidyatun, wax madax furasho ah. Idinka munaafiqiinta madax furasho maanta laydinka qaadi maayo, kow. Walaa min aladiina, kuwiina laga qaadi maayo, kafaruu, gaaloobay. In allaala intii gaala ahoo gaalnimadooda caddaysatana madax furasho laga qaadi maayo. Ma'waaku, meesha aad ku hoyanaysaan labadiina qoloba, annaaru, naar wey. Hiya, ayadaa, mowlaakum, gargaarkiina ah. Gargaar sooma baahdin, waa naarta Ilaahay. Wa bi'sa, alla xumaa, almasiiru, meel loo ahaado oo qof bani aadamu uu u ahaadana naar ayaa u baas lahaatay. Ayib, aayaadkan waxay ka warramayaan adduunkan waxaa jira nuur iyo iftiin dadku ay shaqaystaan, qaarna ay ka seexdaan. Nuurka asaga ahi waa iimaanka. Muuminiintu iimaan bay la imaanayaan, salaadii Ilaahay rumeeyaan, rasuulkay rumeeyaan, soonkii ay soomayeen. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat, rag iyo dumarba. Wanaaggaas adduunka aad ku samaynaysaan baa waxaa qiyaamada imaanaya markii meesha la tago oo meeshii mugdi ay tahay, ayaa waxaa Ilaahay u bixinayaa mu'miniinta iftiin. Iftiinkaana muxuu yahay? Camalkoodii suubanaayo ay sameeyeen baa Ilaahay iftiin uga dhigaya. Taasi waa qodob. Intaysan qiyaamada gaarinna qabriga gudihiisa ayaa Ilaahay usii nuurinayaaba oo camalkoodii suubanaa nuur uga sii dhigaya. Iftiinkaasaa marka horeyna ka socda, midigtana ka socda. Meesha la dul marayana waa jidkii Siraad oo jahannama ayuu dul marayaa. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Meeshaasaa dadku marayaan. Marka qaybi mugdi bay ku jiraanoo waa gaalada iyo munaafiqiinta, qaybina iftiin bay marayaan, hillaac iyo iftiin. Ayagoo qaabkaa iftiinka ugu dhex jira bay waxay maqlayaan hadal aada nafta ugu macaan oo la leeyahay: "Bushraakum alyowma jannaat." Maantay waxaad helaysaan bishaaro, ha wax idinka farxiya oo ah asiidooyin iyo beero waaweyn oo janno ah. Hoosteeda waxaa maraya webiyaal. Beer keligeedoon biyo iyo meel laga waraabiya midna lahayn haddaad adduunka ka carari lahay, laakiin kuwaani waxay leeyihiin biyo tiro badan oo rabbaani ah oo Rabbi ugu talagalay. Weliba markaad gashaanna waad ku waaraysaan oo weligii inka soo bixi maysaan. Liibaan weyn weeye midaas. Aleelahi dadkaasi waa farxeen. Markaasaa kuwiioo mugdi ku jira munaafiqiinta ahaa oo waxay ifsadaan la ayaa mu'miniintii la hadlay. Waxay leeyihiin: "Unduruunaa naqtabis min nuurikum." Iqtibaaska waxaa la yidhahdaa marka gurigaaga inta dabku kaa damo oo aad reer u tagto, qori daba ka soo qaadatay biqabas. Qabasku marka waa qori daba meel laga soo qaato. Marka meesha qori dabo yaallo ay ka soo qaadanayaan ma jirta. Mu'miniintu waxooduba waa nuure. War iftiinkan aad ifsanaysaan baanu idinka dab qaadanaynaayo oo idinla ifsanaynaayo, waa idinkula daaranaynaaye, na suga bay leeyihin. Marka waa la is arkayaa qolyahana inay iftiin ku jiraan, ayaguna mugdi ku jiraan. Adduunka markay joogeen bay munaafiqiintu waxay fududaysteen inay iftiinkaa qaataan oo Ilaahay darti la yimaadaan oo salaada si fiican u tukadaan oo Nebi Maxamed adeecaan. Fudayd bay way fududaysteen arrinkaas. Markay qiyaamo tageen bay waxay arkeen waxay adduunka soo fududaysteen faa'iidaduu leeyahay. Markaas leeyihin: "Na suga, na suga, nuurkii baa naga tegay." Markaasaa lala hadlaya. Tolow yaa la hadlaya? Inuu Ilaahay la hadlaya waa suurtagal, inuu malaa'igta u tala saartuu yidhi idinku la hadlana waa suurtagal, mu'miniintan barwaaqada haysato iftiinka haysata inay la hadlayaanna waa suurtagal. Oo Suuratul Caraaf baan waxaan ku soo marray ayagoo ku haya: "An afiiduu calaynaa min almaa'i o mima rasaqakum ullah." War waa gubanay, ahlunaarkii oo ku haya gubanaye, biyo nagu shuba ama wixii kaloo barwaaqaho Ilahay idin siiyey. Iyo mu'miniintii oo hadlayoo ku haya: "Ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin." Jannada waxa dhex yaalla Ilaahay gaalada waa ka xarimay, ma cabbaysaan mana cunaysaan. Intaa markay isweydaarsadaan oo la yidhahdo: "Irjicuu waraa'akum," gadaashiina u noqda, gadaashiina u noqda, laba macnaa ku jirta. Jees jees lagu jees jeesaya inay toy leeyihiin Adduunyo intaad u noqotaan ka soo shaqaysta, annagu adduunyaa taan ka soo shaqaysanay, adduunay u noqdaana maya. Iyo maya inaysan adduunyaba ka wadin, ay leeyihiin meeshaan isaga noqdo, meelahaas kale ka raadsada. Faltabisuu nuuran intaa markay is yidhaahdaan, derbi baa la kala dhex dhigaya. Derbiga qaybta gudaha oo muslimiintu ku jiraan waa raxmad Ilaahay iyo nuur iyo barwaaqo. Qaybtan bannaanka oo munaafiqiintu ay arkayaanna waa cadaab. Mar labaad bay haddana munaafiqiintu dhawaaqayaan: alam nakun macakum? War maxaad nooga tagteen oo saa noogu galaysaan oo noogu silcinaysaan? Tooshkan iyo iftiinkan aad wadataan aanu idinla daaranno. Soo adduunyada maynaa wada tukan jirin? Soo jihaadka maynaa wada aadi jirin? Soo waxlamaynaan wada bixi jirin? Maxaad meesha nooga tagteen? Muuminiintu waxay leeyihiin: haa, adduunyada waad nala jirteen. Sida ogeed waxaad ogaataa qofka munaafiqa ahi wuu tukadaa, wuu soomaa, wuu salaadaa. Haddaad marka tukatid ha is odhanin 100% ha kadsoomi. Waxaad dhici karta adoo tukanaya inaadan islaam fiican ahayn. Muminiinta munaafiqiinta waxaan kusoo marray fii suurati Nisaa: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Waa dad tukanaya, ogow. Salaada markay u istaagayaan ayagoo caajisan bay salaada u kacayaan. Haddana waxaa la sheegay yuraa'uuna annaas, dadkii istustusinayaan. Haddana waxaa la sheegay Ilaahay in yar bay xusaan. Tilmaamo lixo ay leeyihiin munaafiqiintu markay tukanayaan baan suuraddaa kusoo horumarin oo kusoo sheegnay. Dayib, marka waxay leeyihiin: haa, waa nala jirteen, laakiin meesha laydinka raacan idiin sheegaynaaye, walaakinakum fatantum anfusakum, naftiinaad fitnayseen. Halkaa waxaad ku ogaatay waxaa dhici karta adoo isla fitna ka carar inaad fitnadii ku dhacdi. Alaa fi lfitnati saqatuu, kuwa lagu sheegaan soo marra. Nabi Maxamed ole warkale jihaadka aadine baa mid wuxuu leeyahay: jihaadka waan aadi lahay, qolyahaada aad u socotay gabdho qurxa badan baa u jooga, aniguna nin caashaqo waxaana bala ku qabo dumarka jecel. Marka waxaaban ka baqayaa meeshaan jihaadka geli lahaa dumarkooda qurxaha badan intaan arko ayagii inaan ku dhex milmo oo la iwaayaba. Marka Nebi Maxamed waa ay fitnayna, Madiinan joogayaa, ord iga tag. Alaa fi lfitnati saqatuu. Waxaa dhici karta marka inaad tira dadku waa fitnaysan yihiin, balaayaa dhacday, waa khariban yihiin, oo dadka aad fitnada uga digtid, laftirkaaguna aad dhex fadhidid. Walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum. Waa maxay? Mu'miniinta dhibaato la sugan, kuwan yararkaa soo maaha, way dhammaanayaan, haddaa lasoo afjarayaa. Muslimiintu waxa weeyaan waa malgan yihiin, waa kadsoon yihiin, waa dad maanta o dhan muslimiintay bahdilayaan. Wartabtum, waa shakideenoo Nabiyullaahi Maxamed iyo inuu guulaysanaya ayaad ka shakisnaydeen, diinta islaamkaad ka shakisnaydeen. Waqaratkum alamaaniyu, waxaa idinkadiyoo kaleeto ididiile iyo siday idinla ahayd, waa guulaysanaynaa iyo annagaa fiican iyo muslimiintu waa baabi'i doonaan iyo jannadaan geli doonaa iyo laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlkitaab, sida idinka idinla tahayna maaha, si ahlukitaab la tahayna maahane. Jannada Ilaha camal saalixa lagu galaa, cadaabkana camal xun baa lagu mutaa. Xataa jaaa amrullahi, amarka Ilahi waa maxay? Waa geerida. Sababtoo ah geeridu markay timaado camalkaagi wuu go'ayaa, ilaa wixii khaasoo laga soo reebay maahane. Waqarakum billaahi alqaruur, Ilaahay dulqaadkiisa iyo naxariista uu idiin naxariisanayaa waxaa idinku diray shaydaan. War intaasoo jeer baa dembi gasho, Ilaahay miyuu weligaa ku cadaaba? Maya. War Ilaahay mar walba waa qafuur raxiime, iska samee hawshaan, ciradu si fiican kaaga soo baxda, markaasaa toobad keenaysaa. Ilahay baa kugu diraya marka dulqaadkiisaasuu kuleeyahay, ku kadsoon, ha ka yeelin. Wadkur, dadka u sheeg, yowma maalin, taraa aad arki doontid, almu'miniina mu'miniinta ragga iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadkaa, yascaa xaalo uu soconayo, nuuruhum iftiinkoodii jidka siraad ay ku dulmarayeen, bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim midigyaashooda. Bushraakum, yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahum ayaga, bushraakum bishaaradiinu alyowma maantay jannaatun weeyaan. Marka iimaankaagii baa wuxuu kuu noqonayaa faynuus kuwii efaysa. Waa jannooyin iyo beerooyin tajri ay qolqolayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalaatihim kuwa ku waaraya fiiha jannada. Daalika arrinkaas huwa asaga alfawzu liibaan alcadiimu ee weyn. Yowma wadkur, dadka u sheeg, yowma maalin, bedelna waa ka dhigi kartaa, ficil meesha ka qadaranna waa ku tacallujin kartaa. Wadkur, dadka u sheeg, yowma maalin yaquulu ay odhan doonaan almunaafiquuna ragga munaafiqaadka ah, munaafiqiinta uurka gaalada ka ah, islaamka daahirkaana muujista, iyo walmunaafiqaatu haweenka munaafiqaadka ah, liladiina kuwiibay waxay u odhanayaan aamanuu xaqa rumeeyey, unduruuna war noo suga, hanaga cararinina, ama unduruuna warna soo fiiriyo, il raxmadla nagu soo fiiriya, naqtabis waan idinka qaadanaynaa, min nuurikum iftiinkan hortiinna iyo midigtiinna yaacaya ayaanu qayb qaadanaynaa. Qiila waxaa loo odhanayaa kuwii munaafiqiintaha, irjicuu noqda, waraa'akum gadaashiinna u noqda, faltamisuu adduunyo ka soo raadiya, nuuran iftiin. Ma adduunya u noqon karaan? Waa maya.
Wax mustaxiila wixii lagu xiraayana waa mustaxiil. Fa duriba waa la yeelay baynahum mu'miniinta iyo munaafiqiinta dhexdooda bisuurin derbi, derbigaasoo lahu asaga uu sugnaaday baabun albaab, albaabkaasoo baatinuhu gudihiisa fiihi dhexdiisa waxaa ku sugnaatay alraxmatu naxariis oo dhanka mu'miniinta ah, wa daahiruhu duleedkiisa iyo bannaankiisa xagga munaafiqiinta ah min qibalihi xaggiisa waxaa ku suganna alcadaabu cadaabayhi. Yunaaduuna way dhawaaqayaan. Hum laba damiir baa meesha ku jirto, mid waa faacilo, waa kan wowda ah, waa munaafiqiintii, humtuna waa mu'miniintii oo loo dhawaaqaya. Yunaaduuna munaafiqiintii baa dhawaaqaya, hum mu'miniinta, alam nakun miyaanaan ahayn macakum la jirankiina oo inaan isla cibaadaysan jirin? Qaaluu mu'miniintu waxay leeyihiin balaa haa, waad nala cibaadaysan jirteen, walaakinakum idinkoo fatantum waad fitnayseen anfusakum naftiinoo munaafiqnimo iyo macaasibaad ku fitnayseen, wa tarabastum waxaad la sugteen mu'miniinta dhibaato, wartabtum waa shakideen oo diinta islaamkaad ka shakideen, waqaradkum waxaa idin kadisay alamaaniyu ididiilooyin iyo hunguri idin galay, xataa jaa'a ilaa uu yimid amrullaahi ilaahay amarkiisiyo geeridii ah, waqarakum waxaa idinku diray billaahi ilaahay dulqaadkiisa iyo naxariistiisa waasica ah iyo barwaaqadu idiin gelayo algharuuru kii kadada badnaa. Falyowma maanta qiyaama la joogaa. Qofku markay dhibaata haysata adduunkan waa inay soo sheegnayoo waxyaala waxaa jira wax u tara. Xoole hadduu leeyahay inuu xoola isku badbaadiyo kow, inuu helo awood kaleeto oo uu isku difaaco ciddaan dhibka ku hayso isleeyahay waa ay dhibaysaa iska difaaca oo hub uu qaato tol beelaya intuu yidhaahdo, iyo maya inuu helo cid u shafeeca qaada oo leehda annagaa ka akhyaaraynayna. Saddexdaa midna heli maayo gaal. Madax furasha marka ma jirto. Falyowma maanta laa yu'khadu la qaadi maayo minkum idinka fidyatun wax isfurasho ah idinka munaafiqiinta ah, walaa min aladiina kuwiina laga qaadi maayo kafaruu gaaloobay. Ma'waakum makaanu hoyadkiinna annaaru naar weeye, hiya ayadaa mowlaakum meesha la idinku maamulaya ah, gargaarkiinu halkaas weeye haddaad gargaar rabtaan. Wa bi'sa alla xumaa almasiiru meel loo ahdo. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.